Saaxiibayaal, kusoo dhowaada janalka Caafimaad. Maanta waxa aan idiin soo gudbinayaa 10 faa'iido oo laga helo cunista yaanyada ama tomaatada. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena Caafimaad, fadlan subscribe inoo saar. Number 1, yaanyada waxa ay u fiican tahay maqaarka iyo timaha. Yaanyada oo aad si joogta ah u badiso cunisteeda waxay kaa caawinaysaa in ay la dagaalanto jeexjeexmidda maqaarka. Yaanyada waxaa ku jira maado loo yaqaano lycopene oo sidoo kale loo isticmaalo nadiifinta wejiga. Marka laga reebo in yaanyada cunisteeda ay aada u wanaagsan tahay, waxaa kale oo aad marsan kartaa jirkaaga, gaar ahaan wejiga. Yaanyada waxay nadiifisaa oo ay cusboonaysiisaa maqaarka jirka. Vitamin A-ga ku jira tomaatada ama yaanyada sidoo kale waxa uu timahaaga uu ka dhowrayaa waxyeelada. Namber 2, yaanyada waxaa ku jira walxo maadooyin ah oo ka hortaga kansarka. Maadooyinka ku jira yaanyada waxa ay ka hortagayaan koritaanka unugyada kansarka, gaar ahaan qanjirka borostaadka, caloosha iyo kansarka malwadka ku dhaca. Yaanyada haddii la kariyo, maadada lycopene ee ku jirta ayaa si aad ah u soo baxaysa. Namber 3, yaanyada waxa ay u fiican tahay lafahaaga. Ma og tahay in yaanyada ay ku jiraan vitamin K iyo calcium? Sida laga soo xigtay waaxda beeraha ee Maraykanka, 100 garaam oo yaanyo ah waxaa ku jira 110 miligram oo calcium ah. Taasi waxay ka dhigan tahay lafahaaga in ay sii xoogaysanayaan mar walba oo cunista yaanyada aad joogtayso. Qodobka afraad waxa uu yahay, yaanyada maadooyin ku jira ayaa dayactiraya waxyeelada sigaarka uu u geystay jirkaaga. Maadooyinka ku jira yaanyada waxa ay u wanaagsan yihiin dayactiritaanka dhibaatooyinka sigaarka jirka uu u geysto marka qofka uu joojiyo isticmaalidda sigaarka. Qodobka shanaad waxa uu yahay, yaanyada waxaa ku jira maadooyin xaddhaaf ah oo antioxidant ah. Tomaatooyinka waa il wanaagsan oo laga helo vitamin A iyo vitamin C. Labadan vitamin waxa ay jirka ay ka caawinayaan in uu ka takhaluso radicaliska dhiiggeena ku jira. Si kastaba ha noqotee, si aad u hesho vitamin C-ga ku jira yaanyada, waa in aad badsataa cunista yaanyada marka ay cayriin tahay. Namber 6, yaanyada waxa ay caawinaysaa wadnaha. Yaanyada ama tomaatada waxaa laga helaa vitamin A, vitamin B iyo potassium. Kuwani oo dhan waxa ay kaa caawinayaan yareynta heerarka kolestaroolka iyo dhiigga. Haddii aad waqti dheer aad soo isticmaalaysay yaanyada, waxa ay ka hortagayaan cudurrada wadnaha ku dhaca. Maantaba waxa aad bilaabi kartaa cunista yaanyada. Qodobka toddobaad waxa uu yahay, yaanyada waxa ay xakamaysaa sokorta ku jirta dhiiggeenna. Tomaatada ama yaanyada waxaa lagu yaqaanaa in ay ku jiraan macdan loo yaqaano chromium. Ma og tahay in maadadan ay ka shaqayso ilaalinta heerka sokorta ee dhiiggeenna? Yaanyada waa miro wanaagsan oo caafimaadkeedu uu aad u badan yahay. Qodobka sideedaad waxa uu yahay, yaanyada waxa ay firfircoonaysaa dheefshiidkeenna. Yaanyada ama tomaatada waxa ay gacan ka geysataa hagaajinta habdhiska dheefshiidka iyo beerka. Tomaatada waxaa ka buuxa fiber, kuwaas oo kaa caawinaya ka hortagga calool istaagga. Qodobka sagaalaad waxa uu yahay, yaanyada waxaa ku jira maadooyin ka shaqaysiiya difaaca jirka. Yaanyada ama tomaatada waxaa ka buuxa vitamin C. In yaanyada aad ka dhigato casiir ama cabitaan waxa ay kor u qaadaysaa heerarka difaaca ee jirka. Vitamin C-ga ku jira yaanyada waxaa kale oo uu xakameynayaa kororka hormoonada walbahaarka. Waxa uuna ka caawinayaa jirkaaga in uu ahaado mid firfircoon oo caafimaad qaba.
Qodobka 10aad ee u dambeeya waxa uu yahay yaanyada waxaa ku jira maadooyin kaa caawinaya in aad gubto dufanka ku jira jirkaaga. Maadooyinka ku jira yaanyada waxa ay dhiirigelinayaan isla markaana ay soo saarayaan amino acidka loo yaqaano carotene, taas oo la sheegay in ay kor u qaaddo awoodda gubidda dufanka ku jira jirkeenna ugu yaraan 30%. In aad si joogto ah u isticmaasho yaanyada waxa ay ka qayb qaataan dhimidda miisaanka jirka. Mar haddii dufunta ku jirta jirka la dhimayo, taas macnaheedu waxa uu yahay in hoos u dhigidda miisaanka ay yaanyada ka qayb qaadato. Saaxiibayaal, markan waxaan filayaa in aad faham guud aad ka haysataan mowduucii maanta aan ka soo hadlaynay ee ku saabsan 10 faa'iido oo ku jirta yaanyada. Fadlan ka mid noqo saaxiibadeenna, subscribe inoo saar, isla markaana qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga.